Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaanan si khaas ah idinku soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Sidoo kale waxaad qodobada wararkeena aad ku maqlay daawan doontaan ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa huwanta oo isgarabsan ayaa waxay dagaal xaadla ku qaadeen xogaga TPLF oo ku sugnaa duleedka magaalada Gondar. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaaro lixaad leh. Sidoo kale magaalada Dhisay oo go-doona oo ay hareereeyeen ciidamada TPLF ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada Amxaarada ay weeraro iyagana ku qaadeen halkaasi. Dhanka kale magaalada Maqale oo laga qaxayo halkaasi oo la arkayo burburka iyo khasaaraha ay u geysteen duqeymihii ku socday dhowrkii beri ee u dambeeyey. Dhanka kale magaalada Guuraceel ayaa iyana qax ka bilowday kadib markii ciidamada Ahlu Sunna ay caawa fiidkii dib ugu soo laabteen halkaasi oo ay kula wareegeen, sida ay wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Barnaamijka waxaa qeyb igala ah saaxiibkay Wacane oo inala daadihin doona. Wacane, soo dhawow. Haddii aynu ku horeyno dhankaas iyo Itoobiya, waxaa ka socdo gobolka Tigreega duqeyn lixaad leh. Maxaa u dambeeyey oo halkaasi ka jira?
Aad baad umahadsan tahay, Ilays. Duqeymihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto barakicii dadka ay barakacayeen ku dhaqan magaalada Maqale. Dadka, Ilays, waxaa ka jira meeshaasi barakac aada u weyn oo loo geysanayo, kuwaasoo sababay duqeymihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Dadkuna waxaa la sheegayaa in aysan haysanin gawaari si rasmi ah yani u daabulaya halkaasi, iyadoon ognahay in magaaladaasi iyo sidoo kaleeto dhammaanba gobolka Tigreega ay ka jirtay go-doon la go'doomiye dhinac kastaba ah, aysan jirin wax shidaala ama wax raashima oo halkaasi gaadhayay ilaa iyo 6dii bilood ee u dambeysay. Magaalooyinkan, magaaladan Maqale waxaa ka jiro shaqaaqo aada u weyn, iyadoo aan ognahay diyaaradihii halkaasi duqeynay inay weli duqeyntii aysan kala joojinin, sidoo kalena dadkii ay u qaxayaan meeshii ay ka helayaan balgabaad un. Yacni ma aha in ay noloshooda ku dabarayaan ama sidoo kaleeto ay ka helayaan mucaawino, laakiin waa in ay helaan bal meel ay ku seef garoobaan dadkaasi oo duqeynta ay kaga gabadaan, iyadoo la sheegaya dadkaasi in ay buuraha ay miciin badeen.
Sida aan la wada soconno, xoogaga TPLF waxa ay kusoo daabulayeen ciidamo aada u fara badan magaalada Makale, waxaana dhanka cirka ka socota duqeyn ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Itoobiya. Maxaa xilligan kusoo beegay in ay ciidamo kasoo daabulaan magaalada iyadoo ay ku socoto duqeyn?
Saan u ogeynba, dagaalkii ka bilowday gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia, waagii ay ciidamada dowladda ay galeen magaalada Maqale iyo dhammaanba dhulka Tigreega, waxay bilaabeen xoogga TDF inay iska difaacaan oo ay la soo baxaan hub aan lagu aqoonin gobolkaasi inuu yaallo ama aan war laga haynin, hubkaasi oo ay ku duqeynayeen magaalada Casmara iyo sidoo kale magaalooyin aada u fara badan oo ay u malaynayeen in diyaaradaha dagaalka halkaasi duqeynta ka wado ay ka imaanayeen. Marka ciidamadani dib loogu celiyey waxay fududeyn doontaa in ay duqeymaha ay bal un ka xadidaan oo diyaaradahani ay la soo baxaan, yacni hubka lidka diyaaradahoo la ogyahay in uu halkaasi weli baaqi ku yahay. Marka ciidamadani waa inta badan ciidamada la celiyey waa ciidamadii khibradda u lahaa yacni rididda hubkan lidka diyaaradaha iyo sidoo kaleeto raadeeradan lagu xamanaya inay yaalaan magaalada Maqale, oon ognahay duqeyntan ay sababsatay magaaladaasi in ay ahayd raadaarka yaale lagu tuumayo inuu yaallo magaalada Maqale. Marka ciidamadani waxay keeni doonaan in ay ka difaacaan yacni duqeymaha halkaasi ka socda, iyadoon ognahay inaysan jirin wax ciidan oo dowladda federaalka ka socdo halkaasi ku sugan.
Dhanka kale isla maanta waxa ay soo bandhigeen ciidamo aada u fara badan oo ay ku sheegeen maxaabiis ay ku qabteen dagaalkii ka socday ee magaalada Dhisay duleedkeeda. Waxay sheegeen in maxaabiis fara badan halkaasi ay kusoo bandhigeen iyo hub. Arrintaasi wax cadeyna ama in ay maxaabiistaasi yihiin maxaabiis ay dagaalada cusbaa ee maalmihii u dambeeyey ay ku qabteen iyo in ay maxaabiis hore u hayeen oo ay dib usoo bandhigeen oo indhaha caalamka ay ka gadan ay tahay, maxaa ka jira iyadana arrintaas?
Xoogga TDF horta markay dad soo qabtaan inta badan waxay hor keenaan saxaafadda iyagu ay khaaska u leeyihiin.
Ayadoo aan ognahay inaysan jirin wax saxaafada oo madax bannaan oo halkaasi si dhab ah ooga warrami karto dhibaatada halkaasi ka jirto. Xoogga TDF waxay dowladda kaga fiican yihiin markii la dhaho dhanka soo bandhigidda xogaha rasmiga ah. Ayagu waxay ay qabtaan waxay keenaan caddayn ku filan in dadkaasi ay yihiin dadka ay soo qabteen ay ku sheegeen inay soo qabteen. Marka dadkani waxaa la arkayay in ay ku hadlayeen luuqado kala duwan, sida luuqadaha Oromada iyo sidoo kaleeto Axmaariga iyo luuqado aada u fara badan. Marka dadkani waxaa xaqiiqa ah in ay yihiin dadkani dad maxaabiisa oo ay kasoo qabteen dagaalka halkaas ka jiro, laakiin dowladdu wax wara oo ay kasoo saartay halkaasi ma jiro.
Golaha xuquuqul insaanka ee Itoobiya ayaa sheegay in caruur iyo dad da ah ay codeeyeen doorashadii maalinkii dhaweyd ka dhacday dalka Itoobiya. Waxayna sheegeen dad aan qaangaadh ahayn in ay codeeyeen, khaasatan deegaanka Soomaalida oo si khaas ah loogu eedeeyey. Arrintaasi maxaa ka jira iyana?
Ilayso, horta doorashada Ethiopia waa ma jirto guddi madax bannaan oo heer caalami ah oo halkaasi korjooga ah ama baarayo waxyaabaha hadda lagu eedeynayo. Iyadoon ognahay doorashooyinkii hadda deegaanka ka dhacay inay xisbiyada badankood waxay u qaadaceen ay ahayd inay ku arkeen meesha musuq maasuq iyo isdabamarin weyn oo ka jirto goobaha lagu codeynayo iyo sidoo kaleeto goobaha laga goosanayo voodka. Marka inay caruur codeysa iska dhaafa, inay dad intay codeeyaan waa wax suurtagala. Doorashooyinka Ethiopia qaabka ay u dhacaan ayaa iska saasa. Marka guddiganiina waxa ay hadda ay kasoo saari karaan waxyaabahaas ama ay ka tarayso cabashada ay soo gudbiyeen ma jirto. Laakiin doorashadaasi hadda way dhacday, waana lagu kala baxay. Wixii la dooran karayna waa la doortay. Doorashadana waxay ahayd mid hal dhinaca. Marka wax weyn oo hadda halkaasi ay ka bedeli karto ma jirto, Eles. Marka tani waa un horey unbaa looga socon doonaa.
Dhinaca kale, wararka aan ka helayno magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan dadkii kasoo barakacay magaalada Dhisay iyo magaalooyinka ku hareereysan iyo nawaaxigeeda in dhexda laga celiyey intii aysan gaarin magaalada Addis Ababa. Waa dadkii kasoo qaxay dagaalada, kasoo barakacay. Waxayna dowladda ku amartay in si khasaba dadkaasi ay ugu laabtaan deegaanadii ay kasoo barakaceen. Maxay tahay sababta ay dadka ay ugu qasbayso in ay ku laabtaan deegaanadii ay kasoo qaxeen, maadaama uu dagaalkii wala socdo oo uu ku horeeyo deegaanada ay kasoo qaxeen?
Horta su-aashaasi way adag tahay. Dowladdu in ay saa samaysana waa arrin laga fiicnaa haddii ayba samaysay. Laakiin arrintani horta dowladdu ma waxay rabtaa dadkani in ay dagaalka ku dhammaadaan oo miyaysan noloshooda ayay u qoonsanaysaa? Marka arrintani horta waa arrin aada looga xumaado. Dadkani waxaa la rabay in la dejiyo meel seefa, laakiin ayagoo sumcaddooda ilaashanaya ayay yacni dadkan barakacyaasha magaalada caasimadda oo ah isha, yacni indhaha magaalada, yacni indhaha wadanka ah. Marka in ay dadkani barakacyaala ay kasoo buuxsamaan ayay malaha ka baqayaan. Laakiin arrintani waa arrin laga fiicnaa inay samayso dowladdu. Haddii ay samaysayna kolleyto waa un wixii kasoo baxo faahfaahina iyo meeshii dadkaasi ay ku dambeeyaan. Kolley maadaama lagu celiyey meel dagaal uu ka horeeyo oo dhibaato ay ka jirto, haddii lagu celiyey meeshaasi kolley dhibaato unbaa kasoo socota. Marka wixii kasoo baxo wararkeena dambe ayaan kusoo sheegi doonaa.
Haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliya, ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa caawa dib ula wareegay gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, kadib dagaal qaraar oo ay si rogaal celis ah ay ugu soo qaadeen galabta goobihii ugu muhiimsanaa ee maanta ee dagaalka looga saaray ciidamada Ahlu Sunna. Dagaalka galabta oo soo gaaray ilaa iyo caawa ayaa sababay khasaare xoog leh oo ka badan kii maanta. Labada dhinacba dhimasho iyo dhaawacyo badan ayaa soo kala gaaray dagaalka inta uu socday. Saraakiisha ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey geeridooda waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka Danab ee Galmudug, Gaashaanle Cabdilatiif, iyo sidoo kale waxaa lasoo warinayaa geerida saraakiil kale oo kala hogaaminayay ciidamada labada dhinac, inkastoo ilaa iyo hadda aan lahayn tiro rasmi ah oo arrintaasi muujinaysa. Dagaalka galabta dhacay ayaa yimid markii Ahlu Sunna dagaalka galabta dhacay ayaa yimid kadib markii Ahlu Sunna lagu jebiyey dagaalkii maanta ay heshay gurmad ciidan iyo xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Direed oo uu hogaaminayo, kaasi oo Guriceel soo galay dhanka waqooyi. Saldhigga dhexe ee booliska, xarunta degmada iyo inta badan goobihii muhiimka ahaa ee magaalada ayaa gacanta u galay Ahlu Sunna, waxaana ciidamada dowladdu ay uga baxeen magaalada dhanka bari.
Sidoo kale wararka aan halkaasi ka helayno Guriceel ayaa waxa ay intaasi kusii darayaan in ciidamo badan ay maxaabiis ahaan u qabteen Ahlu Sunna, inkastoo aan lahayn tiro rasmi ah oo arrintaasi xaqiijinaysa. Ahlu Sunna ayaa looga taagroonaaday dagaalkii maanta dhacay Guriceel, waxaana laga saaray inta badan xarumaha muhiimka ah ee magaalada, balse si rogaal celis ah ayay galabta ilaa iyo caawa kula wareegeen dhammaan goobihii horey looga qabsaday. Khasaaraha ciidamada dowladda ayaa loo daabulayaa magaalada Dhuusamareeb, balse ilaa iyo hadda waxa aan la ogeyn halka ay Ahlu Sunna geysatay dhaawacyadii maanta ilaa iyo caawa ciidankooda kasoo gaaray dagaalka ka holcaya magaalada Guriceel. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibad idinka haynay. Inta aan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.